Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ay weheliyaan maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo isuduwaha wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dhulka mudane Saleebaan Aadan Samatar oo ay weheliyaan odayaal dhaqameed ka tirsan madax dhaqameedka gobolka Awdal ayaa maanta waxay booqdeen deegaanka Buurta Faaraxyood oo muddooyinkii u dambeeyey muran baani ka jiray. Halkaasi ayaa maanta waxaa si rasmi ah u sheegeen mas-uuliyiintani gaadhay in lasoo afjaray guud ahaanba khilaafkii halkaasi ka taagnaa. Ugu horreyn haddaba waa kani maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo sharaxaya waxyaabihii laga wada hadlay.
Waxaan halkan u nimi, kolley waa maqlayseenoo beryahan dambe muran baa ka yar taagnaa halkan oo ka mid ah buureedoo loo calaamadeeyey danta guud. Dadkii beeraha darafyada buurta kaga soo baxaya oo hadallo beryahan dambe iyo cabashooyin odayaal dhaqanka ah iyo mas-uuliyiintii gobolka iyo degmada, wasaaraddii howlaha guud, ciidankii nabadgelyada oo halkan ku sugan. Waxa maanta halkan laisugu yimi in la soo afjaro hadalladii cabashada ahaa ee beryahan dambe aad miidiya ka maqlayseen. Horta meesha calaamad baa ku xeersan, rinji cad baa la mariyey, dan guud baa ayaan u qaadnay, waan calaamadaynay. Beeraha buuraha kale oo dhanna waa lamid, toddobada buureed magaalo ku xeersan.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay sharaxayna xeerka u bannaynaya qaranka Somaliland inuu buuruhu danguud yihiin mudane Saleebaan Aadan Samatar, isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee gobolka Awdal. Waxaanu sheegay:
Saddex qodob baa ugu muhiimsan oo aan maxaa kula jeclayn halka ka sheego. Qodobka koowaad waxa weeye xeer 17-ku wuxuu sheegayaa dhammaan wax alla waxa buur iyo dooxahoo dhan inay danguud yihiin. Buurtan aynu taagannahayna waxay uun ka mid tahay, maxaa ku dhahday, buuraha dalka ku yaala ee ku xusan, maxaan ku dhahay, xeer 17-ka. Wax alla wax u dhaafsiisan oo jiraa ma jiro. Qodobka labaadeen jecelahay inaan halkan ka sheego waxa weeye in si cadaalada oo maxaa ku dhahday aan dhinacna maxaa ku dhahday ku xumayn buurtaasi loo xayndaabay oo beer kasta oo ku soo baxaysay wixii ay xaq u lahayd ee aan buurta ka mid ahayn loo reebay, ama jaga uu iibiyaha ka dhigto ama isaguba ha degay. Qodobka saddexaad waxa weeye buurtaa dusheeda maadaama ay dan guud tahay, xeer 17-na tahay, wax allo wixii ay dowladdu doonto ayay ka fushanaysaa.
Ugu dambeyn waxaa maro kala duwan halkaasi ka soo saaray barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaanay amradaasi u dhaceen sida tan.
Buurtaa dusheeda ilaa intii la xaydaamay la calaamadiyey waa danguud. Dadweynaha mid baan u sheegaya: qofkii ku xadgudbaa ee intaa wax dhaafsiisa, intaa soo dhaafa, waxaa la marinayaa sharciga, gacan biraa lagu qabanaya. Wixii aanu sheegnay ee danguudi waa buuraha ku xeeran magaalada oo dhan. Tan aynu maanta joogno howlaha guud wuu maqlayaa, maayirku wuu maqlayaa. Wixii ummadda aynu u sheegnaa waa inay socdaan. Mitir ninkii ka beddelaa isagaa dembiile ah. Sidaa shacabka tallaabo looga qaadayo sharciga ayaa idinkana sharci laydinka qaadaya ciddii lagu helo wax dhaafsiisan intaa.
Xuseen Caateeye Gaafna, Universal TV, Boorama.